أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 67aad ee suuratu Zumar ka mid ah. Aayaddan iyo aayadaha ka dambeeyaba waxay ka hadlayaan mashaahidda qiyaamada iyo sida Ilaahay awooddiisu ay u muuqanayso. Kuwii awoodda sheeganayay adduunyada marka la joogay ee boqorro iyo wax sheeganayay inay waxooda halkaa ku dhammaadeen oo cid halkaas la tegi karta boqortinimo inaysan jirin, oo Ilaahay uu ku dhihi doono liman ilmulku alyawma, maanta yaa mulki iska leh, lilaahi alwaaxid alqahaar. Arrimahaasi ayay aayadahan muujinayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa qadaru llaha, Ilaahay ma aysan weynaynin, xaqa qadrihi, qadarkiisa xaqii uu lahaa Ilaahay ma ayna siinin. Yacni kuwan gaalada ah markay sanam ay soo qoreen ay Ilaahay ku lamaaninayaan oo ay leeyihiin sanamkan ayaa Ilaahay agtiisa wax nooga goynaaya, oo Ilaahaygi waaxid ahaa waaxidnimadiisa ay diidan yihiin, Ilaahay qadarintii uu mudnaa ma ayna qadarinin. Wamaa qadaru llaha, Ilaahay ma aysan weynaynin, xaqa qadrihi, qadarkiisa xaqiisa ma ayna siinin. Qadarkii Ilaahay uu ka mudnaa, weynayntii Ilaahay uu ka mudnaa ma aysan weynaynin. Ilaahay ayaa waxay la simeen dhagax ay soo qoreen ayaga. Waalardu dhulku jamiican dhammaantii qabdatuhu qabashadiisa ayuu ahaaday yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Waasamaawaatu samaawaadkana madwiyaatun kuwa duuban ayay ahaadeen biyamiinihi midigtiisa. Subxaanahu Ilaahay waa uu nasahan yahay, watacaala wuu sarreeyaa, camaa yushrikuuna waxa Ilaahay la wadaajinayaan. Ilaahay subxaanahu awooddiisa iyo qudradiisa qof kale oo garab istaagi kara inuusan jirin si loo muujiyo yaa waxaa li maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaanahu watacaala dhulka oo dhan gacantiisuu ku jiraa, yacni mulkigiisuu ku jiraa. Samaawaadkuna waa sidaas oo kale. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhahayaa yaa mulki ila sheeganaaya. Xadiid ayaa Nabi sal allau alay wasalam wuxuu ku yidhi maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaana watacaala dhulka ayuu qabanayaa, samaawaadkana wuu duubayaa, midigtiisu ku duubayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay ana almeliku ayna muluuku alardi, aniga ayaa melig ahe, away kuwii dhulka mulkiga ku sheegan jiray oo melig fulaan, boqor hebel, boqor hebel la dhihi jiray, maanta xaggeebay ka baxeen? Kuwan marka gaalada ah Ilaahay cadamada uu leeyahay, qadarka Ilaahay uu leeyahay ma aysan weynaynin. Qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay intay la eg tahayna dhulkan iyo cirkaanba Ilaahay uu duubanaayo. Aayadda marka subxaanahu wa tacaala qaybta waxaa loo marsiiyey, yani mararka qaarkood waxaa dhici karta tilmaamo yani ay dhici karto dadku inay u fahmaan sida dadkoo kale Ilaahay inuu yahay, laysa kamithlihi shayun, Ilaahay yani shabahna male. Marka haddii midigtiisa la yidhaahdo iyo haddii gacantiisa la yidhaahdo marna loolama jeedo, isku midna ma noqonayan, isku meelna uma socdaan makhluuqaadkiisu sida ay yihiin oo kale. Ilaahay cid la mid ah oo sidiisa oo kale ma jirto. Wax alla wixii maskaxdaada ku soo dhaca oo tashbiih ah subxaanahu Ilaahay waa uu ka nasahan yahay. Macnaha qadiyadan hadda lagama hadlayo masalan gacan iyo qabasho iyo arrintu ma ahe, waa weynan Ilaahay si loo muujiyo oo dadku ay u cabsadaan ayuu Ilaahay subxaana watacaala cadamadiisa noo muujinaya. Markaasa waxaa la yidhi wamaa qadaru llaha, Ilaahay ma aysan weynaynin, ma ayna qadarinin, xaqa qadrihi, weynankiisa xaqi uu lahaa Ilaahay ma aynan siinin, mudnaantii uu ka mudnaa Ilaahay inay weyneeyaan ma ayna weynaynin. Waalardu dhulkuna jamiican dhammaantii qabdatuhu qabashadiisa uu ahaaday yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Waasamaawaatu samaawaadkuna madwiyaatun ay duuban yihiin biyamiinihi midigtiisa. Subxaanah, Ilaahay waa uu ka nasahan yahay. Awood ayuu Ilaahay leeyahay, arrimahaasna asaga ayay u khaas yihiin. Laysa ka midlihi shay, asagoo kale ma jiro. Wax walba oo kugu soo dhaca oo tashbiih ama oo ekaansho ah oo waswaas uu kugu soo rido shaydaanna, subxaanahu Ilahay wuu ka nasahan yahay. Sifaadkiisa in sidaa un loo rumeeyo oo sida aayadda ay sheegayso loo fasiro, loo kormaro, sidaas ayaa aslam ah. Wax alla wixii kugu soo dhici lahaana inaad sii garato subxaanahu Ilaahay waa uu ka nasahan yahay, wa tacaala wuu sarreeyaa, camaa yushrikuuna waxa Ilaahay ay la wadaajinayaan. Wa nufika fi suuri, suurkii ayaa la afuufay. Waa kii lagu dhiman lahaa buunka qiyaamaha oo lagu dhiman lahaa ayaa lagu dhuftay annafkhatu aluulaa. Wa nufika waa la afuufay, fi suuri suurkii ayaa la afuufay, bimacnaa waa la afuufi doonaa, maadaama laakiin xaqiiqo uu yahay oo la hubo ayuu Ilaahay sidii maadiga ayuu ka dhigay. Ataa amrullaahi oo kale ayaa loola jeedaa, Ilahay amarkiisa wuu imaaday, bimacnaa wuu imaan doonaa, laakiin maadi waxaa looga dhigay wax lasoo dhaafo, waxaa looga cabiraya xaqiiqanimadkiisa. Marka wa nufika waa la afuufay, fi suuri.
Suurka ayaa la afuufay. Fa saciqa waxaa dhintay man fi samaawaati, samaawaadka kuwii ku sugnaa, iyo waman fi lardi, dhulka dhexdiisa wixii ku sugnaa, ilaa man shaaa allaahu, qofku Ilaahay doono ma ogiye. Uma nufika, waa la afuufay, fiihi ukhraa, mar kale ayaa la afuufay. Fa idaa goortaasba hum ayagu qiyaamun kuwa taagtaagan ayay ahaadeen oo yanduruuna fiirinaaya waxa lagu samayn doono, isbeddelka koonkan ku dhici doona iyo xaaladdu sida ay noqon doonto ayuu Ilaahay noo tilmaamayaa. Maxaa li buunkii ayaa la afuufay. Markaasaa buunka marka la afuufo waa la wada dhimanayaa, Ilaahay intuu doono ma ogiye. Haddana mar kale la afuufayaa, markaas haddana lasoo baxaya. Waa nafkhatu luulaa wa nafkha athaaniya, afuufidda hore oo lagu dhimanaayo iyo afuufidda dambe oo lagu soo wada baxaayo. Wa nufika fi suuri, suurkii ayaa la afuufay. Fa saciqa waxaa dhintay man fi samaawaati, samaawaadka kuwii ku sugnaa, iyo waman fi lardi, dhulka kuwii ku sugnaa, ilaa man shaaa allaahu, Ilaahay kuwa uu doono ma ogiye. Uma nufika fiihi ukhraa, mar kale ayaa haddana la afuufay. Fa idaa goortaasba hum ayagu qiyaamun waaba kuwa taagtaagan oo yanduruuna fiirinaayaan waxa lagu samayn doono iyo xaal sida uu noqon doono. Wa ashraqat alardu binuuri rabbihaa. Markii buunkii labaad lagu dhuftay oo dadka adduunka soo maray oo dhan ruux walba meeshii uu adduunka kaga jiray, qabriguu kaga jiray uu ka soo baxay, oo dadkii oo dhan ay bannaanka soo istaageen, intii la soo kaxeeyey yaa waxaa la isugu keenay meel la yidhahdo maxshar oo maxkamadda Ilaahay iyo cadaaladda la isku marsiinaayo. Wa ashraqat alardu, wa ashraqad way iftiintay, alardu dhulkii, arladii ayaa iftiintay, binuuri rabbihaa, rabbigeeda nuurkiisa ayay arladii la iftiintay. Yani waa la iftiimay, yani meesha maxsharka dadka la isugu keenaayo meel mugdi oon la is arkaynin ma aha. Dhulka Ilaahay nuurkiisa, iftiinkiisa ayaa lagu iftiimiyey, markaas meel cad ayaa waxay noqotay oo iftiin ah. Wa ashraqat alardu binuuri rabbihaa, arladii ayaa iftiintay nuurka rabbigeed ayayna ku iftiintay. Macnaa dhulkii ayaa iftiimaaya, Ilaahay baana iftiiminaaya. Wa wudica alkitaabu, kitaabkii ayaa lasoo dhigay. Ruux walba kitaab camalkiisa lagu soo qori jiray intii adduunka uu joogay ayaa la wadaa. Looxul maxfuudkii oo waxoo dhan ay kusii wada qoran yihiinna waa uu yaallaa. Cadaalad ayaa meesha ka dhacaysa. Wa wudica waa la dejiyey, alkitaabu kitaabkii ayaa la soo dejiyey. Yani ruux walba kitaabkiisii ayaa la keenay. Qabriga markuu ruuxu ka soo baxaayo waxaa ag taagan oo meesha ku sugaaya laba malag. Saaduu usoo baxaba dhab ayay siinaayaan. Midna wuu kaxaynayaa oo maxsharku usii wadaa, midna markhaati ayuu ku noqonaya oo kitaabkiisii oo camalkiisi loogu soo qori jiray ayuu wadaa. Wa jaaa kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid. Naf walba waxaa mid kaxaynaaya iyo mid ku markhaati furaaya ayaa la socda. Markaasaa kitaabkii ruux walba laga soo qoray ayaa meesha lasoo dhigaya. Wawudica alkitaabu, kitaabkii ayaa la dhigay oo la dejiyey. Wajii'a waxaa lala yimid binnabiyiina, nabiyadii ayaa la keenay, iyo washuhadaa iyo markhaatigii ayaa la keenay. Waxaa la keenay meeshii maxsharka ahayd, nabiyadii waa la keenay horta. Markaasaa gaar intii loo bixiyo khalaa'iqda oo dhan oo fiirsanayaan yaa nabiyada su'aal lagu bilaabayaa. Yowma yajmacu allahu arusula fayaquulu maada ujibtum. Rususha intuu Ilaahay kulmiy wuxuu leeyahay, fariintii aan idiinsii dhiibay maxaa la idinka ogolaaday? Qaaluu laa cilma lana, Ilaahu annaga cilmi ma lihin, adiga ayaa wax walba og, saas ayay dhahayaan. Markii rususha la weydiiyo yaa dadkii haddana fardi fardi loogu yeerayaa, hebel soo bax, hebla soo bax. Marka ruux walba maskaxdiisa soo geliyo dadkii oo dhan oo wada fiirsanaya oo loo sii wado maxkamaddii Ilaahay, natiijadu sida ay noqon doonto, natiijadaasi sida ay noqon doonto haddaa la rabaa in la diyaariyo, oo ah camal wanaagsan oo Alla ka cabsi leh in hadda laga shaqeeyo. Wixii aad samaysato oo khayr ah kitaabkaagaa lagugu qoraya. Ilahay dadka ma dulmiyo. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, qofkii wax yar oo khayra sameeya wuu arkaya. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Marka maalintaas ayaa imaan doonta. Wudica alkitaabu wajii'a lala yimid binnabiyiina, nabiyada iyo shuhadaa iyo markhaatiga ayaa la keenaya oo malaa'igtii ah. Malaa'ig ayaa qoraysa qofku wuxuu adduunka ku samaynaayo. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Marka nabiyadii ayaa la keenaya, washuhadaa iyo markhaatigii oo malaa'igta ayaa la keenay. Wa qudiya waa la kala xukumay, baynahum dadkii dhexdooda, bilxaqi ayaa lagu kala xukumay, wahum ayaga oo laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Haddii adduunka la isku dulmiyo, meel waxaa dambaysa cadaalad ah oo dulmi uusan jirin. Kii hadda adduunka wax dulmiya, Dulmigaas uu geystay meel hadhow looga goyn doono oo ruuxii madluumka ahaa ee uu dulmiyey xaqiisa loo soo celin doono ayaa jirta, oo maalin qiyaamo la yidhaahdo iska dhaaf bini aadamkeen, xataa xoolaha ayaa loo kala garqaadaya. Rida geesaha leh marka ay madaxa ku dhufato ri aan geesa lahayn, aakhara markii la tago tii geesaha aan lahayn intii geesa loo yeelo, yaa midii geesaha lahaan jirtay iyadoo geesa la'aan ah yaa ku dhufa laleeyahay. Marka intay kugu dhufatay in leeg markay ku dhufato xoolihii loo kala garqaado, yaa waxaa idinku carro iska noqda, ilaan idinku jannana ma lihiin, naarna ma lihiinoo mukallaf maydan lahayn oo caqli maydan lahayn. Halkaas markay arkaan gaalada xoolihii oo intii la kala xukumay la baabi'iyey, ayaa waxay jeclaanayeen ayagana sida xoolaha oo kale inay noqdaan. Maxaa yeele adduunyada marka la joogayba xoolahoo kale ayay ahaayeen, laakiin xagga oo caqliga iyo mukallafnimada ayay kaga duwanaayeen. Marka xoolaha way kasii daran yihiin. Xooluhu waa gartoodo, ya rasuulna looma soo dirin, caqlina male, wax waajib oo saarana male. Marka inay wax iska cunaan oo wax iska cabaan, ya'kuluuna kamaa ta'kulu ancaamu, waa sida gaalada lagu yidhi, xooluhu say wax cunaan ay u cuni jireen. Hadhow markii aakhira la tagana xoolahoo kale noqon maayaan, ayaga xisaab ayaa u taala. Waxay jeclaanayaan low tusawaa bihim alard, dhulka in lala simo ayay jeclaan lahaayeen, lagamana yeelaayo. Marka maalintaas ayaa dambayse ha loo diyaargaroobo. Waqudiya waa la kala xukumay dadkii baynahum dhexdooda bilxaqi, cadaalad ayaa lagu kala xukumay, wahum ayaga oo laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Wa wufiyat kullu nafsin, naf walba waxaa loo oofiyey oo la siiyey maa camilad wixii ay soo shaqaysatay. Wa huwa ilaahay aclamu, alla og ayuu ahaaday bimaa yafcaluuna, dadku waxa ay samaynayaan. Hadda ilahay dadku waxa ay samaynayaan wuu ogyahay, ma ilowsano. Kuwa xumaatada samaynaya xumaatadaas inay samaynayaan wuu u jeedaa. Ha u malayn ilaahay inuu ilowsan yahay. Walaa taxsabanna allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ilahay daalimiinta ma hilmaansano waxa ay samaynayaane, abaalkooda dib ayuu u dhigay, way badsanayaan liyasdaaduu isman, si ay dembiga ay usii badsan ayaa loogu kaadinayaa. Marka qof walba wuxuu soo shaqaysto ayaa farta laga saarayaa. Qofku guri uu degi ma jiro markii la dhinta kadib ilaa hadda wuxuu dhista ma ogyihin. Falaysa lilmar'i daarun bacda almowti yaskunuha ila alatii qabla almowti yabniiha. Yani guri uu degaayo ma jiro ilaa intuu noolaa guriga u dhistay ma ogyihin. Fain banaaha bikhayrin, haddii wanaag uu ku dhisto, daaba maskanuhaa, degitaankeedu wuu fiicnaaday. Wain banaaha bisharin khaaba baaniiha, hadduu shar ku dhistase wuu hoogay qofka asaga ah. Wawufiyad waa loo oofiyey kullu nafsin, naf walba maa camilat wixii ay soo shaqaysatay. Wa huwa ilaahay aclamu, alloog ayuu ahaaday bimaa yafcaluuna waxa ay samaynayaan, ilahay waa ka warqabaa. Wasiiqa aladiina kafaruu, cadaaladii ilahay markii dadka la marsiiyey sida ay kala noqon doonaan iyo abaalka ay kala helayaan ayaa haddana lanoo sheegayaa. Natiijadii ayaa soo baxday. Marka intaan la gaarin natiijo la isu sii sheegay ayaa meeshan taalle eh, ruuxa naftiisa ha u naxo oo ha raaco meesha naftiisa u roon. Aan fiirina kuwii gaalada ahaa ee adduunyada kibirka iyo isla weynanka dadka mu'miniinta ku dhibaayay meesha ay ku dambeeyeen. Wasiiqa waa la kaxeeyey aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, ilaa jahannama ayaa loo kaxeeyey, jahannama xaggeeda, zumaran koox koox ayagoo ah ayaa naarta xaggeeda loo kaxeeyey. Sidii xoolihii ayaa la kaxaynayaa. Wasiiqa waa la kaxeeyey aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, ilaa jahannama, jahannama xaggeeda ayaa loo waday, zumaran ayagoo koox koox ah. Xataa idaa jaa'uuha, marka ay yimaadeen jahannamo, futixad waa la furay, abwaabuhaa albaabadeeda ayaa laga furay, walciyaadu billaah. Jahannamay imaadeen. Marka jahannama intayna imaanin ka hor, si kulaylku u sii kululaado, albaabadu way sii xirnaayeen. Albaaba sii furnaa oo dariishadaha loo sii ballaqay oo hawe ay gashay ma aha. Adduunyadan xabsiga la galay waxba ma aha. Ruux haddii xabsi la geliyo qolka hawe inuu leeyahay laga yaabaa, hadduuna hawe lahayn xataa oo ciriiri uu yahay, waa wax adduunyaho iska dhammaanaya. Laakiin xabsiga rasmiga waa kanaa. Gaaladii waa la kaxeeyey, jahannama loo kaxeeyey oo koox kooxa. Xataa idaa jaa'uha, marka ay yimaadeen oo jahanamadii la keenay, futixad waa la furay, abwaabuha albaabadeeda ayaa loo furay. Wa qaala lahum khasanatuha, kuwii ka shaqaynaya oo malaa'igtaha waxay ku yidhaahdeen, alam ya'tikum yuusan idiin imaanin rusulun, rusul miyaysan idiin imaanin oo minkum idinka idinka mid oo dadka idinka atiin oo kale ah, oo yatluuna akhrinayaan calaykum korkiina aayaati rabbikum, rabbigiin aayadihiisa idinku akhrinayaan, wayundiruunakum idinka digaayaan liqaa'a yawmikum, maalintiina la kulankeeda oo haadaa kan ah. Qaaluu gaalada waxay yidhahdeen, balaa, inaysan rusul noo imaanin iska dhaafo, way noo imaadeen. Walaakin hase yeeshee xaqad waxaa sugnaatay Kelimatu lcadaabi, kelimadii cadaabka ahayd ee laamla-ana jahannamada ahayd, tii ayaa ku sugnaatay cala alkaafiriina, gaalada. Shaydaana na duufsaday, maxaan samaynaa? Marka waa xujo la'aan. Markii naarta loo kaxeeyey oo qof walba meeshii lagu xiray lahaa la geliyey, yaa loo khudbeeyey. Malaa'igta meesha ka shaqaysa oo yani say u adag yihiin, khilaadun shidaadun, kuwa ad adag oo xoog xoog badan ah, khasanatu jahannama la yihahdaa, oo carada Ilaahay laga abuuro oo naxariisba aan aqoonin, ayaa hawsha la wareegtay. Kuwaasa xabsiga ku haynaaya, naarta ku haynaaya. Markaas waxay leeyihiin, arrinkan naarta intaydan imaanin ka hor wax idiin diga oo yidhahda war naartaasaa soo socotee ka digtoonaada idinma soo gaarin miyaa? Waxay dhahan haa, wayna soo gaarin, laakiin annagaa diidnay. Ma idinkaa diiday? Haa. Factarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi saciir. Naarta yani halagu fogeeye. Marka wa qaala lahum khazanatuha, kuwii ka shaqaynaya khazanadii naarta ka shaqaynaya oo malaa'igta, waxay ku yidhahdeen kuwii naarta la soo geliyey ahlu naarka ahaa, alam ya'tikum, yuusan idiin imaanin, rusulun rusul oo minkum idinka idinka mid ah oo yatluuna akrinayaan calaykum korkiina aayaati rabbikum, rabbigiin aayadihiisa cid idiin akhrisa idinma imaanin miyaa? Way imaadeen. Hadda aayadahan aan akrinayna maxaan u akrinaynaa? Si ay dadku aayaadka qur-aanka intay uga faa'iidaystaan ayna naftooda naar ugu ridin. Dadkaa loo danaynaya. Qur'aankani wuxuu u yimid inuu dadka naarta uga digo. Nabiga sal allau alay wasalam waxaad ku tidhahdaan waxaan idinku imid innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab daran ayaan idinka digaya, dantiinaa ku jirta. Laakiin ruuxii garan lahaa aawe? Inta mu'miniinta way garteen, alxamdu lilah ayay dhahayaan, Ilaahay ayaa na fahamsiiyey qur'aankan, inaan ku camal falnaan diyaar u nahay, qur'aan ayaa noo yimid, way ogolaanayaan. Laakiin kuwani aayaadkii qur-aanka u yimid waa ay diideen. Markaasaa khasanatu jahannama oo malaa'igta ayaa waxay ku dhahayaan, miyaysan rusul idiin imaanin? Alam ya'tikum, miyaysan idiin imaanin rusul rusul oo minkum idinka idinka mid a oo yatluuna akrinayaan calaykum korkiina aayaati rabbikum, rabbigiin aayadihiisa idinku akrinayaan, wayundiruunakum idinka digaayaan liqaa'a yawmikum, la kulanka maalintiinan oo haadaa kan ah? Qaaluu waxay yidhaahdeen, bala, iska dhaaf inayna rusul noo imaanin eh, way noo imaadeen, walaakin hase yeeshee xaqad waxaa sugnaatay kelimatulcadaabi, kelimadii cadaabka iyo calal kaafiriin, gaalada korkooda ku sugnaatay. Qiila markaasa waxaa la yidhi, udkhuluu haddaba gala abwaaba jahannama, jahanname albaabadeeda ka soo gala, khaalidiina idinkoo ku waaraysiin fiihaa naarta dhexdeeda. Meeshana ugu daran, khaalidiinta ugu daran. Ruuxa haddii xataa gadaal uu rajo ka qabo inuu ka soo baxaayo, marka hore haba gubto, haba rafaade eh, laakiin dambadaas dambe ayuu nasan doonaa. Laakiin meel la yidhi meel ay ku dhammaatana male, weligeed way soconaysaa, khasaaro meeshaasu yaallaa. Adduunyada ruuxa maxaa lagu samayn karaa? Kaba soo qaad xabsiyaa lagu xukumay, meeqa sanaa lagu xukumay? Waxaa lagu xukumay naftiisa intay ku jirto, cimrigaa ku furtaa lagu xukumay. Ugu dambaysta wuu ka dhiman doonaa, xabsigiina waa laga soo bixin doonaa, qabriyaa la gelinaya, aakhara ayuu aadaya. Laakiin meesha naarta kuwa la geliyey hadday dhiman lahaayeen oo ay halkaa ugu dhammaan lahayd way jeclaan lahayn, laakiin dhimasho ma jirto. Laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, meel ay ku dhammaatana male. Adduunka meel uu ku dhammaaduuba leeyahayba, si kasta oo u dheeraado ugu dambaysta wuu dhammaan doonaa, laakiin aakharo meel ay ku dhammaato male. Mar dambe dib loo soo noqono adduunyo la imaana male, khalaas, ruuxii gaalnimo ku dhinta halkaasay ugu dhammaatay. Marka qiila waxaa loo yidhi, udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda ka gala, khaalidiina fiiha idinku oo ku waaraysiin. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday, waxaa xumaaday mathwa almutakabiriina, makaano hoyashada kuwa iskibriya, kibirka badan hoygooda jahannama ayaa u baas lahaato u xumaatae ku soo dhowaada halkaan gala leeyahay. Marka naartaan ayaad weligiin ku jiraysaane. Kuwaas halkaas ma la geeyin oo meel xun sooma halkaa kumayna dhammaan, Ilaahay naga badbaadiye. Dhanka kale bal aan fiirino dadka wanaagsan meesha la geenaayo. Wasiiqa aladiina kuwiina waa la kaxeeyey, ittaqow ka cabsadeen rabbahum rabbigooda, kuwa adduunyada uga soo cabsaday waxaa loo kaxeeyey ila aljannati, jannada xaggeeda ayaa loo kaxeeyey, zumaran ayagoo koox kooxa. Xataa idaa jaa'uuhaa markii ay yimaadeen jannada albaabkeeda markay imaadeen, wa futixad waa lasii furfuray abwaabuhaa albaabadeeda. Say u kala duwan yihiin jannada iyo naarta. Naarta waxaan kusoo marnay markii ahlu naarka naarta la keeno, marka la keeno unba albaabkii la furay, albaabku wuu sii xirnaa markii hore. Laakiin jannada soo maaha, inta ayna ahlu jannaha imaanin ka hor yaa albaabadii lasii furfuray. Yani marka waxaa loo sii furay maxay tahay? Waa martiqaad oo dadkaa loo sii diyaarinaya wixii la cabi lahaa iyo wixii la cuni lahaa iyo hawadii iyo albaabadii oo la furay. Markaasaa waxaa halkaasaa la soo gaarsiiyey. Marka la keenaayana korkooda laguma diyaarinaayo cuntada iyo martiqaadkeed, horay usii diyaarsanayd. Wasiiqa aladiina taqow rabbahum, kuwa rabbigood ka cabsada waxaa loo kaxeeyey ila aljannati zumaran ayagoo koox kooxa. Xataa idaa jaa'uuha marka ay yimaadeen, wa futixad ayadoo lasii furay abwaabuha iridadeeda ayadoo lasii furay, wa qaala lahum khazanatuha, Malaa'igta ka shaqaysa jannada ayaa waxay ku yidhaahdeen dadkaas jannada la keenay, salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato, dhibtum, waad wanaagsanaateen, fadkhuluuhaa, gala jannada, khaalidiina, idinka oo ku waaraysiin. Soo dhoweyntan fiirin, soo dhowaada, waad wanaagsanaateen, adduunyada markaad joogteen Ilahay inaad ka soo cabsateen oo daacada ilahay aad kusoo dadaasheen ayaad ku wanaagsanaateen, soo dhowaada. Wa qaala lahum khazanatuha, khazanadeeda jannada kuwa ka shaqeeya waxay ku yidhaahdeen, ahlu jannihii bay ku leeyihiin, salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato, dhibtum, waad wanaagsanaateen, fadkhuluuhaa, soo gala, khaalidiina, idinkoo ku waaraysiin. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen ahlu jannihii markay jannadii galeen oo martiqaadkii ay cuneen oo ay halkaas ku raaxaysteen, ya wa qaaluu, waxay yidhahdeen, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale, alladii allihii sadaqanaa noo rumeeyey wacdahu, yaboohiisa. Adduunyada marka la joogo soo laysuma yaboho, lama dhaho qofkii Ilaahay ka cabsada jannaa la gelinayaa. Dalika liman khashiya rabbah, qofkii rabbigiisa ka cabsada, liladiina ittaqow cinda rabbihim jannaatun. Saas ayuu Qur-aanku hadda ina leeyahay. Hadda adduunyaan joognaa, ayadoo xaqiiqa ah markii la dhex galo jannadii yay dadkaas waxay dhahayaan, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, alxamdu lilah, Ilaahay yaa mahad iskale, alladii allihii sadaqanaa noo rumeeyey wacdahu, yaboohiisa noo xaqiijiyey, oo maanta jannadii naloo sheegi jiray aan dhex fadhino. Wa awrasanaa, na dhexal siiyey, alarda, dhulkiina dhexal siiyey, oo arduljannati loola jeedo. Wa awrasanaa, na dhexal siiyey, alarda, dhulkana dhexal siiyey, jannadana dhexal siiyey. Natabawow, anagoo degayna, min aljannati, jannada xaggeeda, xaysu nashaau, meel alla meesha aan doonno aan ka degayno. Oo jannada Ilaahay wuxuu qofka siinayaa inuu yacni wax adduunkan lagu arko aan ahayn, say u ballaaran tahay guryaha tira badnidooda, xaasaska loo guurinaayo, yani inta qofka keligii uu helaayo ayaan wax la soo koobi karaba ahayn. Marka Ilaahygii jannada naga siiyey annagoo ka degayna meel alla meeshii aan doonno, Allahaas ayaa mahad iska leh. Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, ajrulcaamiliina, kuwa soo camalfalay ajrigooda, janno ayaa u nicmo lahaatay oo halkaas ayay galeen. Marka kuwan iyo kuwii hore aan usoo sheegnay isku mid miyaa? Maya, isku mid ma aha. Kuwanaa fiican oo nafta u roon, soo ma aha? Sidii saas loo noqon lahaa waxaa kaa xigta un inaad noqotid aladiina ittaqow rabbahum, kuwa Rabbi ka cabsaday. Ka cabsiguna ma aha wax afka laga sheegee, waa wixii uu ku furay oo aad yeeshid, wixii uu kaa reebay oo aad ka joogtid. Dadku intay wax walba iska qastaan yo haddana afka waxay ka leeyihin muttaqiintan ka mid naho, taqi ayaan ahay. Taqinimadu afka ma aheen, waa camalka. Qofku inuu camalkiisa laga garto ayaa la rabaa. Haddii taqi uu saas ku noqdo, jannadaas ayuu leeyahay. Fa nicma, waxaana nicmo lahaaday, ajru lcaamiliina, kuwii soo camalfalay ajrigooda ayaa u nicmo lahaaday, jannada ayaa u fiicnaatay. Wa tara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarsh. Qiyaamihii iyo arrimihii ayaa lasoo gebagabeynaya oo maxsharkii inagoo joogna kale laga dhigay. Qur-aanku wuxuu inoo soo sawirayaa sida ay wax u dhici doonaan. Wa taraa, waxaad arki doontaa, almalaa'ikata, malaa'igta, xaafiina, oo wareegsan, min xawli alcarshi, carshiga hareerihiisa ku wareegsan, yusabbixuuna, ayagoo tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, rabbigooda mahadiisa ayagoo ku dheehan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim ayagoo leh. Wa taraa, waxaad arkay, almalaa'ikata, malaa'igta, xaafiina, oo hareeraysan ama wareegsan, min xawli alcarshi, carshiga hareerihiisa ayay ku wareegsan yihiin, yusabbixuuna, ayagoo tasbiixsan, bixamdi rabbihim, rabbigooda mahadiisa ayagoo u tasbiixsan. Wa qudiya, waa la kala xukumay, baynahum, khalqigii dhexdiisa ayaa la kala xukumay. Adduunkan waad aragteen, qoortaa la iskula wada jiraa, mid walba qumahiisa qoorta ugu jira, mid walba anaa fiican ayuu leeyahay. Ha la wado, Ilaahay hortiisa lagu kala bixi doonaaye. Wa qudiya baynahum, wa qudiya, waa la kala xukumay, baynahum, dhexdooda, bilxaqi, xaq ayaa lagu kala xukumay. Natiijadii soo baxday maxay noqotay marka? Xukunkii muxuu noqday? Ma lagu dhawaaqay xukunkii? Ha, waa lagu dhawaaqay. Oo maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara. Dhanka kale waxaa la yidhi wasiiqa aladiina ittaqow rabbahum ila aljannati zumara. Saasaa loo kala xukumay xukunkii haddaaban haynaaba. Waqudiya, waa la kala xukumay, baynahum, dhexdooda, bilxaqi, xaq ayaa lagu kala xukumay. Wa qiila, waxaa la yidhi, alxamdu lilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh, rabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigooda ahaa. Macnaa cadaalad haddii la helay oo cid walba wixii ay soo shaqaysatay farta laga saaray, saa xukunkii loogu kala baxay, alxamdu lilah, Ilaahay ayaa mahad iskale, rabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigooda ahaa, Allahaas ayaa mahad iskale. Qof walba abaalkii uu soo shaqaystay Allihii farta ka saaray, Allahaas ayaa mahad iskale. Maxaa yeelay shay walba sidii u ahaa haddii dib loogu celiyo oo cadaaladda Ilaahay qof walba meeshii ay geysay uu istaago, Waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay yaa mahad iskala caalamiinta, makhluuqaadka rabbigooda ahaa. Darsigeenu maanta intaas ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.